Muscab curudkaaga miyaa mise ilmo kalaa kuu joogaan?
Su-aasha ma bedel karo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka, si aa u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay dhasi joogtaa like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhaada channelkeena.
Su-aasha ma bedel karo. Chance ma sii karo.
Okay, hay.
Maalin kale oo qurux badan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Muuqaal saaka ilaa iyo haddeertaan dhow social media la wareejinayo, TikToka qabsaday, oo ah gabadha walaasheen ah Fadumina ama Atrisha Bati oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay caruurteeda bay inkirtay, caruurtii hore, she is delete. Muuqaalkaas oo ka dambeeyey ama muuqaalkaas oo ay soo duubtay Amiira Qurux oo wareysanaysay dad badanna wareysato, bulshada caan ku ah, caan ka dhex ah, yani qof walba warbixintiisii, yani qof informationkiisatay, inuu soo guursaday, inuu guursaday, wax aday barnaamij sidaasay soo gudbinaysay. Waxaa la soo daayay marka mar baa la weydiiyey su-aal ah: canuga hadda aad dhashay oo kuu joogo curadkaaga miyaa mise caruur kaloo ka weynaa jirto? Markaas bay tiri: "Su-aasha ha layga bootiyo, kama jawaabayo, waa ka gaabsaday." Bal horta wax yar muuqaalka dooda ay ka dhalatay ila daawada.
Okay, su-aashan kale waxaa waaye, Muscab curudkaaga miyaa mise ilmo kalaa kuu joogaan?
Su-aasha ma bedel karo. Chance ma sii karo.
Okay, hay.
Okay.
Su-aasha
Muuqaalkaas yar waaye ama hashaas su-aal waaye waxa dooda ay ka dhalatay. Laakiin waa baxay, waxaan aaday YouTube-ka Amiira, waa fiiriyey waraysigaas, waa daawaday bilow ilaa dhammaad, laba jeeraan daawaday weliba. Kuma jiro su-aashaas, kuma jirto. Ma la soo jarjaray, wax laisu keenay miyaa, ma ogi. Muuqaalka markii hore way ku jirtay oo markii la soo daayay iyo hadeertaana laga jaray. Ilan video YouTube haddii la geliyo, edit waa lagu sameyn karaa, wix qalada waa laga saari karaa mugta videoga adoo delete dehenba.
Chance ma sii karo.
Okay, hay.
Okay.
Su-aashaan private ay ku tahay.
Yeah.
Okay, waxyaabaha hal chance qofka leeyahay oo su-aasha oo maaragta dhihi karo private ay tahay maka jawaabaya, halkaas chance way ka faa'iidaysatay.
Ka jari kartaa. Waa garan waaye, ma laisu keenay, waa garan waaye. Yani su-aashaas oo dhan kumaba jirtaba. Haddii laba mid oo kala qaadayna marka, haddii ay tahay wax lasoo jarjaray oo been ahoo laisu keenay, awalba been dee iyada iska raadgaabneede, been wax laga hadla maaha. Ko haddii ay jirtay su-aashaas ay sidaas uga jawaabtay Atrisha Baadiyo, oo muuqaalkii dib markii lasoo daayay YouTube-kii dib ula xumaaday oo dib looga edit garay, looga saaray, Soomaalidana screen record ay mar hore ka qaateen intaan laga saarina, su-aashaas Atrisha Baadiyo siday ugu jawaabtay totally qalad bay ahayd. Waa haddii uu sax yahay ay jirto, sababtoo ah ilmaha horta alxamdulilah waa nimco Allah baxsho, ciddaa haysan Allah siiyo, ciddii haysatana Allah u siyaadiyo. Wax la qariyaa maaha, carruurta waa lagu faanaa. Laakiin choice, hal choice aad leedahay adiga. Choiceka aad leedahay waxay tahay caruurtaada adiga ayaa xor u ah in aad haddaa rabtid soo bandhigtid, in haddaadan rabin aadan social media keenin. It's you and xaaskaaga ama adiga iyo ninkaaga, yeah. Laakiin in lagu weydiiyo canugan ma caruur baa kaaga weyn oo daad iga bedel su-aashaas, micnaheeda waxay tahay waa qarisay oo waa inkirtay, waana qalad. Weliga awlaadaada lama qariyo. Mid kale isa sii jirto Soomaaliyay oo dad badan waxaa arkay ku dhahaya: "Caruurtaada hore waa qarisaa, kuwaan waa soo saartaa, waayo maxay saa u dhacday, maxay kale u dhacday?" Haddii caruurta keligeed ma dhalin, nin inaaga waa wada dhal caruurta. Okay, dadkuna isku mid maaha. Ninka iyo xaaskiisa haddii ay ku heshiiyaan inay caruurtooda social media soo dhigin, lama soo dhigaayo. Midkood hadduu dhaxta lama dhigaayo, waa in laga joojiya. Ko haddii labadooda ay social media ku jiraan ama yay ku jirin, ay ayaga ogolaadaan in meel la dhigana, cid ka celin kartaa ma leho, ayaga ayaa dhalay. Ko tan labaadna Arkaysaa dad badan oo awlaad soo dhalay, laba xaas, saddexaas camal, ama dad badanoo waxaa jirto laba nin, saddex nin waxaa soo dhashay. Tusaale, nin baa maanta ku qabo ama naaga xaasaad leedahay maanta, canugaa wada dhasheen, labadiina oo ku qanacsan oo ku faraxsan ah waxaad dhahdeen social media aan gelino, caadi waay, meel walbaa saaran karnaa canugeena. Idinkaa dhalay, cid idinkala hadli kartaa? Hooyada aabba xataa kama hadli karaan mugta, waa wada dhigateen oo idinkaa heshiisku ah. Okay, qofkii waa kala haadiyeen, qof kala guursatay, waxaa ku heshiiseen in canugii aan la dhigin social media. Choicekaasna idinkaa le, ma dhigaysiin. Micnaheeda ma ahan in caruurta qofka uu kala jecel yahay, laakiin marxaladda ama qofku nafta la wadaagayo ama marxaladda markaas ku sugan yahay ayaa qofka saameynaysa. Dad badan waxaa qabo jiro xaasas lahaayo, reer lahaayo, marka hore yiri social media ma keenayn, keligood soo geli jiray. Markii dambe qofkii ay kala tageen oo qofkii social media ogoleen oo qof kala guursaday oo qofkii kale uu la soo galo social media, micnaheeda qofkaas iyo asaga ku heshiiyey inaysan galin, kana ayagaa ku heshiiyey inay galaan. Micnaheeda maahan qofkaas in la qarinayo qofkaan ma aha, ama canugaas la qarinayo canugaa lagu faanay ma wax walba waalidka ka hermaan. Marka gabadha haddii su-aasha lasoo jarjaray, dee waa laga qaldan yahay, laakiin hadday ku jirtay oo sax ay tahay oo ay sidaas ugu jawaabtayna, 100% way qaldan tahay. Waxay ahayd su-aasha canugan Muscab la dhaho, ilmo kale maa kaa weyn mise asagaa curadkaaga ah? Iga bedel dhan ma laha su-aashaas. No, waxay leedahay yes, maaha curadkayga, caruur kale ayaa iiga weyn, ama curadkayga ma aha. Intaasay ku istaagi karti. Taasi waa very very wrong. You don't need to hide your children. You don't need inaa inkirtid. No, lama inkiro, qof walba wuxuu dhalay. Yes, laba horta dadku waxba isaga khaldanba. Waxa isaga khaldan waxay tahay qofka ilmaha inuu inkiro ama gabadhan ay inkirto ama iyo inaysan social media keenin, labay kala tahay, kala ogaada. Inkiraad waxay tahay sidaan oo kale, ilmo maa dhashay? Maya, weligay ma dhalin inuu qofka dhaho. Laakiin qof inuu ku faano, weligay ku faani jira, aniga anoo kale kasoo qabo, alxamdulilah, shan canug soo dhalay Soomaaliya ii joogto, hal gabaraan soo dhalay Sweden ii joogto, lix, hal wiil hadda Maniir ii dhashay wada joogna, toddoba ii joogto. Sidaasoo kale, yes, qofka duqa waa inuu ku faana, laakiin hadduu rabo kugu soo dhiga, hadduu rabo kugu soo dhigin, is up to him, asagay u taala ama ayagay u taalaa. Taas ogaada. Waxaa la lahaa wax qaris ama ilmaha kale midna waa keeni, midna waa qarinay. Macnaheedu waxay tahay adiga iyo ninkaaga waxaa wada dhasheenba laba canugaa dhasheen, kasoo qabo, isku aabbo waay, caruurtaada waa isla wada joogteen, midna waa keedi, midna ma keenin, markaas waa qarisay. Laakiin nin hore ayaa caruur soo dhashay ama xaas hore caruur kasoo dhashay, waxaa ku heshiisay inaan social media la gelin, ma ogolo ninkaas hore ama naagtaas hore, ma gelin kartid, waa joojisay. Midka dambe guursato wuu ogol yahay, waa gelisay. Saasay taas inkiraad ma ahan, marxaladdu qofku markaas ku sugan yahay ayaa yeelayso. Laakiin waxaa inkiraad loo dhaha ilmo ma dhashay? Maya. Gabdho waxaa jirta mugtahay, niman markay shukaansanayaan xataa dhaha in caruur ma dhalin, iyo niman dhahaa jira caruur ma dhalin. Caruurta weligaa lama qariyo. Qofkan caruurta aad dhashay oo kugu rabin albaabkaasa ka baxo, gabadhan kugu rabin albaabkaasa ka baxo, wiilkan kugu rabin albaabkaasa ka baxo. Marka gabadha laga khafiifiyo. Waa kala fahantiina umalayn hadda, waa kala fahantiin caruur la inkiro iyo caruur la qariyo. Macnaha waxay tahay caruurta hor Soomaali ma yaqaanaan mogta marxaladda maanta kulla yom muufishaan lagu nool yahay ma yaqaanaan. War shalay nololaa ku jirtay, social media inaad keenina ku heshiiseen, khalaas, noloshaas iyo adiga ahayd. Dadkan kula ma laha noloshaas, gabaryay ama wiilyow, waa ka soo baxay nolol kala gashay, waa keentay caruurtii adiga xaaskii. Nolosha hadda waay shaqo kumana, cid kuu talisaa ma jirto, cidnaa ugu joojin. Laakiin ha inkirin, weligaa ha inkirin caruur ma dhalin. No, caruur waaweyn haddaa dhasho, Ilahay ku siiyey, yaraantaa ku dhashay, alxamdulilah, dhawaa lagu faanaaba. Hadda tusaale aniga iyo Muniir social media waa ku jirnaa, alxamdulilah, wiil baa Ilahay na siiyey. Weligeenana waxaan ku heshiinay inaan wejigiisa la keenin social media noloshiisa inta ka dhim, annagaa ku heshiin inta hadda la jooga waay, waa choice keena, cid ka hadli kartaana ma jirto, cid looga aabiyeelaya ma jirto. Marka wax wal marxaladaasi ku sugan tahay. Laakiin su-aashaas haddaa saas ugu jawaabtay atariishoy, waad qaldan tahay. Awlaadaada mar Ha inkirin, waaba hadday jirto qofkaan kugu rabin albaabkaasa ka baxo awlaadaada. Gabar yahay, qofka awlaadda kugu rabin, yes. Wiilyow sidoo kale, inta haysan Allah siiyo. Marka su-aasha intaa u kala qaadnaya, haddii la soo jarjaray, sorry,